Munaasabad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayey tartamayaasha ka qayb galay tartanka orodka loogu magac daray nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ayaa maalintii shalay ahayd lagu qabtay magaalada Boorama. Tartankani ay ku ordayeen dhallinyaradu oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada ee Hireed oo gacan ka helaya wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ilaa 15 dhallinyaro ah oo ay ka mid yihiin ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee Sheekh Cali Jowhar, Ardaale iyo Aadan Isaaq. Ujeedada tartankani orodka ah ee ay dhallinyaradu ka qayb qaadanayaan ayaa wuxuu ahaa mid loogu talagalay dhinaca wacyigelinta nabadgelyada iyo dhiirigelinta dhallinyarada iyo sidii looga hortegi lahaa tahriibta, iyadoo geesta kalena laga qayb qaadanayo isdhexgalka qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Tartankani ayaa waxa uu ka koobnaa mid ay ku ordayeen 5 kilomitir oo ka mid ah jidka dheer ee u dhexeeya magaalada Boorama iyo deegaanka Garyo Cawl. Intii uu socday orodkani ayaa waxaa si weyn uga qayb qaadanayay ciidanka ammaanka booliiska ee magaalada Boorama iyo qaybaha taraafikada, waxaanu ahaa mid xiiso badan, iyada oo dadka taageerayaasha ahina ay jidadka koonayaasheeda buuxeen. Markii dambe uu tartankaasi ay soo gebagabeeyeen tartamayaashu ayaa munaasabad kooban oo loogu qabtay waxaa halkaasi kala qayb galay mas-uuliyiinta ururka Hirad, mas-uuliyiin ka socotay dowladda, gaar ahaan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka dowladda hoose degmada Boorama, dhakhaatiir iyo weliba waalido. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Cali Saleebaan oo ah madaxa ururka dhallinyarada ee Hirad, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, xildhibaan Axmed Catoosh iyo saraakiil ka tirsan ururka. Waxaanay sheegeen inuu yahay markii ugu horreysay oo orod noocani oo kale ah lagu qabtay magaalada Boorama. Tartankani oo ay sheegeen inuu faa'iido badan u leeyahay dhallinyarada iyo isdhexgalkooda, waxaanay ugu hambaliyeeyeen intii ka qayb qaadatay.
Tartankan waxaan ugu magac darnay tartanka orodka nabadda iyo isdhexgalka bulshada, kaasi oo yoolkeegu yahay sidii loo gaadhi lahaa ama loo haybsan lahaa nabadgelyo wanaagsan, taasoo oo dalkeenna Somaliland uu ku soo caanamaalay muddadii aan soo jirnay, dhowr iyo 20kii sanna aan soo jirnay. Waxaan ku soo caanamaalnay oo halkaan ku soo gaadhnay waa nabadgelyo. Marka nabadgelyadii in kor loo qaado, dhallinyaradiina la dhiirigeliyo ayaannu mataqaannaa shaqo doonaynaa inaannu ka dhiganno.
Kaygii koowaad ka qayb qaato annagii ururka Hirad. Dhallinyarada kale ee orodka Ilaahay xikmadda u siiyeyna waxaan u sheegaynaa in bil iyo bar kadib orodka dhici doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaabay ka qayb gali doonaan. Dhallinyaradana 10ka ugu horraysa insha Allah yaanu qiimayn doonaa, jaa'isada la siin doonaa.
Waxaan halkan maanta aan uga hambalyaynayaa dhalinyartii halkan maanta ka tartamaysay ee ahayd 25ka qof. Dhalinyartaasoo ku kala hordaysay saddexda iskuulee kala ah Sheekh Cali Jawhar, Aadan Isaaq iyo Ardaale. Lama kala guulaysan, way wada guulaysteen mar hadday halkaa wada yimaadeen iyagoo caafimaad qaba oo bad qaba. Waxaan maanta ogaanay inay gobolka jiraan orodyahanno fara badan oo ka qayb gali karaya orodka caalamiga. Guul bay noo tahay haddii aanu nahay annagu ururka Hirad in 25kii xubnood ee orodka ka qayb galay iyaga oo wada caafimaad qaba ay halkaa yimaadaan.
Guul bay noo tahay, farxad bay noo tahay in ururka Hirad au ku hidhado ama uu ku dhiirado inuu qabto tartanka orodka nabadda, la dagaalanka tahriibta iyo waxyaalaha kale qaldan, inuu ka mashquuliyo dhallinyarada oo u qabto maanta tartanka orodka nabadda. Aad iyo aad si gaaraan ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada.
Tartankani orodka ah ee ka kooban 5ta kilomitir ay ka qayb qaadanayeen 25ka dhalinyaro ah ayaa waxaa kaalinta koowaad u soo galay Ayaanle Aadan Maxamed, halka kaalinta labaadna uu ka galay Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, iyadoo kaalinta saddexaadna ee orodkanina uu galay Sharmaake Maxamuud Muuse. Inkasta oo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca horumarka bulshada ah oo ay sameeyaan ururka dhalinyarada ee Hirad, balse waa markii ugu horreysay ee tartan noocani oo kale ah ay u soo bandhigaan qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama. Arrintani oo kusoo hagaagaysa iyadoo orodyahanka caalamiga ah ee lagu magacaabo Mo Faarax uu maanta jebiyey rikoodh cusub oo hor leh, isagoo orodka 2da mayl ah ee ka dhacay magaalada Birmingham ee dalka Britain ku jebiyey 8 midhidh iyo 3 ilbidhiqsi, kaasi oo horay uu rikoodhkani 7 sano ka hor u jebiyey orodyahanka dalka Etoobiya ee Bekele oo xilligaasi ku jebiyey 8 minid iyo 4 ilbidhiqsi.